Adeegyada arrimaha bulshada ayaa si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya magaalada Kismaayo kadib colaade iyo dagaalo ragaadiyey magaalada muddadii burburka. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa la arkayaa iyagoo magaalada ka hirgelinaya adeegyo ay ka mid yihiin warshadaha wax soo saarka ganacsiga, taasoo sii dhiirigelisay ganacsigii markii hore ka jiray magaalada. Sidoo kale qurba joogta oo muddo badan ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabanaya, kuwaasoo iyaguna magaalada ka hirgelinaya adeegyo horumarineed. Magaalada ayaa markii ugu horreysay haatan laga hirgeliyey warshada samaysa dhagaxa guryaha iyo waddooyinka lagu dhiso, kaasoo markii hore dhib weyn ay ku qabeen dadka ku nool magaalada Kismaayo. Saadiq Cabdulaahi Jaabir oo ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo ka hirgeliyey warshadan ayaa VOA uga warramaya muhiimadda ay warshadan u leedahay dadka magaalada Kismaayo.
Kambaniga kan waxaanu ku jirnay muddaannu hawshiisa ku jirnay. Kambaniga kan wuxuu supply garaynayaa dhagaxii magaalada, waxa weeye haddii lay ku roon yahay shaygii magaalada wuu supply garaynayaa, dhagaxii baadiyaha fog laga dooni jiray ee dhibta badnaa ee baabuurtu wakhti badan ku maqnaan jireen, taayiradu kaga dhammaan jireen, dhibi ku gaari jidhay. Waannu fududaynay, halkan aanu keennay. Warshadda tani maalinkii waxay soo saaraysaa 25 load ugu yaraan, ugu badnaanna 50 bay soo saaraysaa.
Dadka ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaana kuwa muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismayaasha magaalada, ayaa warshadan ka helay fursado shaqo.
Magacii Jaamac Cabdi Maxamuud Jaamac la yidhaah. Maadaama magaalada shaqola'aan ka jirtay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa kambanigan.
Magacay Biinta Mudde Aliya waa la dhahayaa. Horey waxaan ka shaqaa jira beerar oo baaley la dhahaa ka shaqaa jira. Beerarkii waa baaqdeen. Magaalada Kismaayaan oo soo galay oo walaalahay oo muslimiinta ah oo shaq ii geliyeen oo dhagaha ah. Ilmahayna shan aruur waaya. Hadda intaa shaga ka helaan ka shaqaysanaya. Waxaan ku faraxsanaya intii shaqa kale ka helay.
Meesha layahay Kismaayo shacabkeedii loo keenay warshadda siidda dhagaxa, iyada oo ay dalka Kismaayood iyo dadweynihii joogay intaba ay u tahay faa'iido weyn, faa'iidadaas oo ay ka helayaan dhanka gaadiidka oo awal ku hawlanaa meel fog oo ay ka raadin jireen dhagax, iyada oo wax walba khatar ay u ahayd ama buuraba ku soo dumeen. Hadda waa laga hawl yaraystay.
Magaalada Kismaayo oo uu ka socdo dibudhis xoog leh ayaa waxyaabaha ganacsatada magaalada ay ku soo kordhiyeen waxaa ka mid ah warshadaha sameeya biyaha nadiifta ee la cabo, garoomada roogga ee kubadda cagta iyo adeegyo kale. Dadka ku nool magaalada Kismaayo ayaa hadal haya in magaaladu ay ka soo kabanayso dhibkii soo gaadhay muddadii burburka, inkastoo dadka magaalada ku nool ay weli kuu sheegayaan in dhibaatooyin ay weli ka dhex jiraan gudaha magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.